Dadka Soomaaliyeed baahi weyn bay u qabeen doorasho inay maaragtay ay dowlad helaan, ay ku naaloodaan oo ka mayrta dhibaatooyinkii soo jiitamayay. Anigu 30 sano ma odhanaya, 60 sano dhibaatooyinkii soo jiitamayay, 62 sano. Waayo, from xorriyaddii laga soo bilaabo ilaa maanta dowlad ay ku nastaanba ma helin dadka Soomaaliyeed oo dhaba. Arrintaasna markii gadaal loo raaco, waxa weeye xorriyaddii timid ayaa markii xorriyaddii la gaaray dowladdii ka dhalatay ayaa runtii sidii la rabay aanu hana qaadin. Marka ku dheeraan maayo arrintaas, waa arrin aan ka wada warqabno, dhafoorkeennana ka muuqata maanta aad iyo aad. Hadda xaaladda jirta markaan usoo aado oo aan usoo dhaco xaaladdan jirta, guddigan doorashada hadda la qabtay, xildhibaanada waxaan ogeyn sida ay ku soo baxeen oo xildhibaanada jiitanka ay ku soo baxeen iyo arrimihii maaragtay duruufihii lagu soo saaray iyo daldalooladii ka muuqday oo faraha badnaa. Intaasoo dhan ba waxaa loogu dul qaadanaya in xaaladda jirta looga gudbo. Laakiin baahidu ma ahan ama inay ka timaado ma ahan in wixii jiray wax ka dhib badan inay dhaliyaan oo ay ka dhashaan. Runtii waxaan u arkaa horta sida arrintaas hadda socota deg deg badan inuu ku jiraan u arkaa, deg deg fara badana ku jira, hadday guddiga noqon lahayd, baarlamaanka noqon lahayd, intaba. Waxaan meelaha ka maqlaya waxaa dhacahaya time baa dhacahaya oo dhaqaale nala siinaya. Mustaqbalka waddanka iyo masiirka ummadda iyo dhaqaalaha lagaa goynaya wax isku dhigmo maaha. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin mustaqbal adag oo asaas leh oo bays leh ayay u baahan yihiin. Waxaan odhan lahaa horta guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynuhu aad iyo aad bay u degdegayaan. Hawshaanina hawl culus waayo oo aan degdeg u baahnayn waayo. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa geedkii degdeg loogu koro degdegaa looga soo degaa, ama orod loogu koro orodaa looga soo degaa. In arrintaas laga baaraandego oo fursad loo helo oo xulasho madaxweyne, leadership ayaan taagannahay maanta. Arrintaas in loo helo farsamo badan loo helo oo jaanis loo helo oo aad iyo aad maaragtay looga baaraan dego oo talo badan la geliyo waa arrinta kaliya, qodobka kaliya oo aan u dhimanayno una noolaalayno waaye. Dadka Soomaaliyeedna ay ku noolaanayaan una dhimanayaan haddii uu sidii hore naga noqdo. Waxaad ogsoontihiin ilaa Carta laga soo bilaabo ama Cali Mahdi laga soo bilaabo intii madaxweyne aan soo marnay uma aanaa helin fursad hoggaan maaragtay samata bixiyo oo laysku raacsan yahay. Marka maanta dadka Soomaaliyeed khilaaf kale kama jiro, waxay u baahan yihiin kaliya hoggaan bay u baahan yihiin. Hoggaankiina inay soo saaraan waxaa nasiib u yeeshay xildhibaanadan aan ognahay sida ay ku soo baxeen oo runtii aan aamin fara badan loogu qabin, waayo nin boob ku soo baxay inuu fikir badan geliyo dadku kama maaragtay kama aamin qabaan inay waxa dadku u baahan yahay inay soo saarayaan, kama aamin qabaan. Marka xaqiiqatan waxay u baahnayd horta degdegaasi waa jiraa, qodobkaas degdegaahi waa jiraa. Qodobka kaleeto oo jira waxa weeye oo tala bixinta ah, Soomaaliya hoggaankee u baahan tahay waa in la isweydiiyo. Maxaan u baahan nahay xaaladdan? Waxaan u baahan nahay hoggaan. Dadka dalkii Soomaaliyeed waa qalan yahay, ximin ximin buu u kala go'an yahay. Hoggaan xogogaal ah, daacad ah, danayste aan ahayn, yaqaana meesha sartu ka quruntay oo dhibaatadu ka soo bilaabatay, inta waddo oo ka leexatay, inta waddo oo soo gasha, hoggaan taariikhda Soomaaliya fog yaqaana, taariikhda dhow yaqaana, dowladaha dariska iyo annaga waxa naga dhexeeya si dhab ah u cabiri kara, kuwa gobolka oo aan ka midka nahay Afrikada ah oo geeska macnaha bariga Afrika ah yaqaana taariikhda naga dhexaysa, qaaradda Afrika yaqaana taariikhda naga dhexaysa, adduunka yaqaana taariikhda naga dhexaysa, gaar ahaan dowladihii gumaysiga iyo dowladaha waaweyn ee danaha Soomaaliya ka leh yaqaana, connection samayn kara, dadka Soomaaliyeed ka bogsiin kara dhibaatada iyo dhaawaca ku raagay ka bogsiin kara. Dadka Soomaaliyeed waxay doonahayaan ama waddankeena uu doonaya maanta ee lagu samata bixin karo oo baahida jirta waxa ugu weyn midnimadooda in la ilaaliyo, in daacadnimo lagu hogaamiyo, inaan laga dhex danaysan oo laga dhex kalluumaysan. Dee arrinta noocaas ah oo sifooyinka noocaas ay ugu horeeyaan qof le ayaa loo baahan yahay. Degdegaanina wuxuu keeni karaa in la habaabuu keeni karaa.
Oo laga lumo, la lumiyo fursad qaaliya ayaan maanta taagannahay. Fursaddaas qaaligaah waxay u baahan tahay hal xabad weeye oo aan rabno inaan ku dilno ugaar, inaan ku dilno rabno waayo, biciid inaan ku dhifannaan rabnaa. Halkaas hadday naga khasaarto 4tii sano ama 5tii sano ama 30kii sano kaleetaan u laabanaynaa. Ma ogaadan maalinba maalinta ka dambaysa dadka Soomaaliyeed way ka jilicsan yihiin. 4tii sano hadda ama 5tii sanona soo dhaaftay intii aan xamilnay oo dhibaatada ahayd oo aan dul qaadanay, uma dul qaadan karno 4ta sano soo socoto, waayo dhaawaca waa nagu sii fogaaday, dhiigbaxaa nagu sii fogaaday, inaan dhimannaaba laga yaabaa. Markaa inaan dhimanno leenahay in qarannimadii faraha ka baxdaa laga yaabaa. Waxaan ognahay dowladahana kulaalahayo dariska nala ah ee danaha gaarkaa naga leh, sida dalka Etoobiya iyo dalka Kenya oo kaleeto, waxay leeyihiin istaraatiijiye mushtarak ah oo ay ka midaysan yihiin siyaasadda Soomaaliya iyo amniga qaranka ee Soomaaliya. Labadaas dowladood waa ka midaysan yihiin. Dowladda Etoobiya waxay noo taqaanaa dad ayaga ka mida oo shacab ah ay ka mid tahay, dad qaran ah oo Soomaaliya nooma taqaano. Waxaan arkaynay dekedo badan iyo heshiisyo lala gelahayo oo sahlahaya in ay dreamkeedii ama riyadoodii ay u suurto gasho. Waxaa loo baahan yahay hoggaan ka samata bixin kara arrinta noocaasa oo meesha ay la gasho istiraatiijiyadiisa siyaasadeed ay caddahay, meesha uu waddanka ugu wado ay caddahay, qaabka uu samata bixin kara ay caddahay, cidda uu la kaashanaya ay caddahay, cadowga dadkaani uu leeyahay iyo dalkaani ay leeyihiin inay u cad yihiin asagana oo kaliir u yihiin, farsamadii uga gudbi lahaa inay kaliir u tahay oo u caddahay. Arrimaha noocaasa haddii sidaan hadda aan ku soconno degdega ah ay wax ku dhacaan, waxa weeye waxaa naga lumi, khatar badanaan sii geli karnaa. Runtii way yar tahay aaminada laga qabi karaa inaan helno wixii aan u baahnayn inaan helno. Hadda isbedel badoon baan ka maqlahay carrada, waxaana arkahayaa isbedel doonku kama bilowdo Farmaajo kumana dhammaado. Madaxweynayaashii horeeto ee looga soo gudbay isbedel doon laftoodii baa soo noqday oo aan ognahay inaysan wax badan ka qaban karin baahida dalka iyo dadka, inaysan ka qaban karin wax badan, laakiin rabitaan shaksiga uu wado iyo damac qofka bini aadamkaana damaca wuu geli karaa, laakiin kuma baysgaraysna rabitaanka iyo damacoodu wax ka qabadka aan u baahannahay kuma baysgaraysna. Shalay waxaan uga soo gudbay markaan ka soo qaado, anigu yaan loo qaadan inaan qof ataagahayo, laakiin taariikhda dhabta ah inaan farta gelino waa ku khasbannahay si aan caafimaad u helno. Waxa weeye Sheekh Shariif oo kaleeto markii hadda madaxweynayaasha ordahaya, Sheekh Shariif oo kaleeto markii laga soo gudbahayey waa la ogaa xaaladda aan ku jirnay ee ahayd saluug badan inuu dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya inuu galay oo la yidhi wal inaan helno madaxweyne midkaan ka fiican waa inuu na dhaafaa ayay ahayd halkudhega looga gudbay. Xasan Sheikh waaba isla ogeyn asaga, meel dheer bayba taabta arrintu, wayba ka cuslaydba arrintaas. Farmaajo kaba sii daranba maanta wuxuu noqday cudurkii uga sii weynaa buu noqday. Kuwaasi hadday hargab iyo ay ahaayeen bahalkii iyo cudurro kale, taasina wuxuu noqonayaa bahalkii example kale uma heli karo kii ugu dambeeyey oo ahaa bahalkii maxaa la yidhaha COVID-19. Marka waxa weeye raalli ka ahaada wixii hadala oo adayg badan oo maaragtay, laakiin arrinta dhabtahay waxa weeye isbeddelka la doonayaa waa inuu saameeyaa madaxweynayaashii hore iyo madaxweynahanba kulli inuu saameeyo, waa face cusub inaan helno waaye oo la imaan kara caqli iyo cilmi iyo farsamo iyo aqoon iyo xiriir ka duwan kuwii horeta la imaan karo. Dalka Soomaaliya dal taariikh dheer la waaye oo taariikhdiisu ay weyn tahay. Dowladaha gumaysiga iyo kuwa danaha hore noo gumaysan jiray iyo sidii aan xorriyadda ku helnay oo dhibka badnayd waad wada ogsoon tihiin. Marka waxa weye waxay u baahan tahay arrintu, waxay u baahan tahay iska orod uma baahna. Waxaan odhan lahaa, aan kula talin lahaa aniga ka shaqsi ahaan aragtidayda, inay bahaaradda cagaha u dhigaan oo wakti siiyaan dadka iyo dalka iyo looga fakero hoggaan aan uga bixi karno dhibaatada ayaan ku talin lahaa aniga, oo ay arrintan at least ay time intaan ka badan siiyaan.
Ugu dambeyn, xildhibaanada dooranaya madaxweynaha fariin caynkee u diraysa?
Xildhibaanada waxaan u dirhayaa fariin. Xildhibaanadu dad Soomaaliya oo Soomaali u dhashay oo Soomaalinimadu dhibayso Oo doonta aad horay ka saaran tihiin haddii biyo soo galaan kulligeen aan ku wada shiidayno oo badda ku gelayno inaad tihiin horta caqliga geliya. Shalay dadkii idin soo saartay ee qayb qayb idiin soo saartay ee dowlad goboleedyo ha noqdeen, meelo kalese xamarse ha noqdeenee idinka soo rabitaankooda idinku soo saaray oo idinku soo saaray aan u fiirin hebel waxbuu u tarhayaa dalka iyo dadka u tarhayaa. Kii nasiibkiis u galo oo waxtariya waa gaar, laakiin idinku soo saaray hebel rabitaankaaga ayuu kugu raacayaa. Ha fiirinina maanta idinkaa mas'uula, kitaab baa marteen, qur'aan baa marteen, dad muslina oo caqiidada islaamka haysta oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi kitaabkaas qur'aan ay mabda' noo yihiin baan nahay oo buddhig noo yihiin. Walaalayaal, waxaan idinkula talinhayaa sidii laydinku soo saaray oo ummadda Soomaaliyeed idinku aqbashay waxay ahayd si aan aad iyo aad loo laqi karin bay ahayd, laakiin waxaa laydinku aqbalay in idinka inta sharci noqotaan xaaladda jira laydinkaga gudbo. Dib u fakera marka dadka aad jeclaydeen, nin kastoo xagga iska dhig, ku feker dalkan iyo dadka yaa samatan bixin kara. Qabiil ha u fiirin, qola ha u fiirin, koox ha u fiirin, gobol ha u fiirin, saaxiibtinimo hore hoose ha u fiirin, lacag uu ku siiyana ha ku fiirin, ha ku qiimeyn. Ku qiimee mustaqbalka dalka iyo dadka ku qiimee.